Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa noqday kuwo raxan raxan isku dhiiba, islamarkaasina isku dhiiba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa uu hogaamiyo hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Sheekh Aadan Madoobe. Islamarkaasina saacadihii u dambeeyey ciidamadii ugu badnaa ee duurka ugu jiray sidii ay ula dagaalami lahaayeen Aadan Madoobe ayaa qudhiisa Aadan Madoobe isku dhiibay, islamarkaasina waxa ay sheegeen in aysan u adkeysan karin joogitaanka duurka, ayna haatan nolosha usoo raadsadeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, ayna markaasi kasoo baxeen duurkii ay ku jiri jireen, islamarkaana haatan ay si rasmi ah isugu dhiibeen. Ciidamada taabacsan markaasi Laftagareen ayaa noqday kuwo markaasi isku dhiibaya Aadan Madoobe oo haatan hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen ee markaasi ku sugnaa hawdka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa markaasi inta badan isku dhiibay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, halka kuwo kale ee uu hogaamiyo ugaaska ay weli ku sugan yihiin hawdka markaasi duleedka Baydhabo, ayna haatan doonayaan in ay markaasi qabsadaan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse dhibaatada jirta ayaa waxay tahay niyajabka markaasi uu la kulmayo Cabdicasiis Laftagareen, kadib markii ciidamo aada u fara badan oo taawacsan Laftagareen ay isku dhiibeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aysan u adkeysan karin hawdka ay ku jiraan ciidamada Cabdicasiis Laftagareen oo in muddo ah oo bil iyo weliba bardhan ay ku sugnaayeen hawdka in aysan u dul qaadan karin ayay sheegeen, oo ay haatan magaalada markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan ay isku dhiibayaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa wuxuu hubeynayaa rag dhalinyaro ah oo ku sugan markaasi Baydhabo iyo sidoo kale deegaanada hoostaga, islamarkaasina wuxuu doonayaa in uu Aadan Madoobe uga qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Balse haatan mar kale ayaa niyajab iyo la kulmayaa xaalid halis ah oo markaasi dhibaato weyn ayuu Laftagareen la kulmayaa. Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa hore waxay u dagaalameen deegaano hoostaga degmada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ciidamadii Laftagareen laga dhigay kuwo cagta la mariyey iyo kuwo laga saaray deegaanada ay ku sugnaa jireen ee ka tirsan markaasi deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Saacadihii u dambeeyey sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo ah ciidamada Gorgor ee sida gaarka ah u tababaran ka dejiday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, si loo soo afjaro ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona ciidamadaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi ka dejisay halkaasi ay haatan howlgalla ka bilaabeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen oo in muddo ahba isku dayayay in uu la wareego Baydhabo ayaa haatan ay u suurto geli weyday in uu gudaha u galo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaasina ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan. Haatan halkaasi waxaa ka taagan xiisad u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Cabdicasiis Laftagareen oo ku sugan hawdka deegaanada hoostaga magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Halkaas ayayna ku dhuumaaleysanayaan, balse ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan doonaya in ay kala soo baxaan geedaha ay ku sugan yihiin, islamarkaasina ay ka soo saaraan halka ay ku dhuumaaleysanayaan. Ciidamadan ayaa waxaa hogaaminaya nin lagu magacaabo Ugaaska oo markaasi ah afhayeenkii hore ee Cabdicasiis Laftagareen oo ka soo noqday magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Cabdicasiis Laftagareen ayaana rija waxay uga jirtaa in uu la wareego Baydhabo, balse uma ay suurto gelayso oo ciidamo aada u fara badan ayay dowladda federaalka Soomaaliya deegaanadaasi ka dejisay, islamarkaasina waxa ay wadaa howlgallo ay haatan kusoo afjarayso kuwa Cabdicasiis Laftagareen ee weliba markaasi ku sugan deegaanada ka tirsan markaasi gobolka Bay oo muddooyinkii dambe ay isku urursanayeen. Cabdicasiis Laftagareen dhankiisu waxa uu doonayaa in uu markaasi aada u hubeeyo ciidamadiisa. Saacadihii u dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay ay waxay kusoo bandhigayeen deegaano hoostaga degmada Baydhabo, balse waxaa dhibaato ku noqotay kadib markii ciidamo aada u fara badan ay xala goosteen, islamarkaasina ay ku biireen kuwa dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan xiisada u dhexeysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa markaasi Cabdicasiis Laftagareen ayaa sii xoogeysanaysa. Aadan Madoobe ayaana amar waxa uu ku bixiyey in lasoo afjaro ciidamada ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale ciidamo ayuu ka dalbaday magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, islamarkaasina maalmo ka hor ayaa laga dejiyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamadan ayaana la doonayaa in lasoo afjaro, islamarkaasina maalmaha soo aadan laga takhaluso ciidamada halkaasi ku sugan ee ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tan iyo markii ay dowladda federaalka Soomaaliya ka saartay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed waxa uu abaabul ka waday magaalada markaasi Nairobi ee caasimada wadanka Kenya. Halkaas ayuuna abaabul iyo sidoo kale waxa uu ka galay in uu mar kale isku dayo in uu Baydhabo kusoo noqdo, balse dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka qabatay doorashooyin deg deg ah oo uu kusoo baxay Aadan Madoobe, waxaana ay taasi suurto gashay in markaasi ay dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi ka qabato doorashooyinka, ay si buuxda Cabdicasiis Laftagareen looga saaro, islamarkaasina ciidamadiisii haatan lasoo afjaro. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu wadaa abaabul, balse dowladda federaalka Soomaaliya ka yeeli ay mayso, oo Aadan Madoobe oo la wareegay markaasi Baydhabo ayaa waxa uu markaasi wacad ku maray in uu haatan soo afjarayo ciidamada ka amar qaatay Cabdicasiis Laftagareen oo haatan ku sugan duleedka Baydhabo. Aadan Madoobe amar ayuu baxshay ah in lasoo afjaro ciidamadaasi, haddii la doono ha la duqeeye. Waxa uu yidhi ha lasoo afjaro oo yaana markaasi ku arag carqaladaynta ay ka wadaan deegaanadaasi mar dambe. Waxaana haatan la doonayaa in dhammaantood laga takhaluso oo cagta la mariyo. Cabdicasiis Laftagareen ayaana waxaa soo wajahday cabsi xoogan oo haatan uu ka qabo markaasi in xaaladdu ay sii xumaato, maadaama labada dhinac ay haatan ciidamo aada u fara badan ay wataan, islamarkaasina ay ciidamadoodu laga cabsi qabo in ay weerar ku qaadaan deegaanada ay ku sugan yihiin. Haatan waxaa socda howlgallo iyo abaabul labada dhinac ah oo markaasi iska soo horjeeda. Labada dhinac ayaana midka kaleba waxa uu doonayaa inuu kala wareego gacan ku haynta magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, balse lama oga cidda markaasi hana doonta magaalada Baydhabo. Si weynna ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qaybaheeda kala duwan ayaa ugu sugan. Amarka uu Aadan Madoobe baaxshana in uu dhaqan galo ayaa la rajaynayaa oo lasoo afjaro ciidamada Cabdicasiis Laftagareen ee godadka waaweyn ka qotay markaasi hawdka magaalada Baydhabo. Hore waxaa lagu shaabadeeyey in ay markaasi kamid yihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaana sheegtay in ciidamadan ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen ay xiriir weyn laleeyihiin maleeshiyaadka Al-Shabaab, waxaana muddo ka hor la duqeeyey markaasi ciidamo badan oo ka amar qaadanayay Laftagareen. Markaasi waxaa la dilay in ka badan 50 ruux oo Cabdicasiis Laftagareen ciidamadiisa ah. Sidoo kale weeraro ay Baydhabo kusoo qaadeen waa markaasi waa lagu baabi'iyey oo waa lagu dilay, wax badan ayaana lasoo afjaray oo halkaasi lagu dilay. Kuwo kalena haatan ayay isdhiibayaan oo cabsi ayaa soo wajahday kadib markii Aadan Madoobe amar baxshay, waxaana haatan laga cabsi qabaa in xitaa mas-uuliyiinta maamulkaasi hore ee Cabdicasiis Laftagareen ka amar qaata ee ku sugan hawdka magaalada Baydhabo ay iyaguna isu soo dhiibaan, islamarkaasina ay haatan kusoo biiraan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Haatan wixii warar oo kasoo kordha howlgallada socda iyo sidoo kale markaasi ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya amarka la siiyey iyo sidoo kale soo afjaridda maleeshiyaadka ka amar qaata Cabdicasiis Laftagareen, wararkana dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Balse daawade, ilaa iyo halkan haddaad nala soo gaartay, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad share garayso, like garayso, saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshadana aad la sii wadaagto. Sidoo kale qaybta hoose faalladana aad nagu reebto aragtidaada, sidoo kale gambaleelkana aad furato, aadna markaasi muuqaalka meel dheer gaarsiiso. Waa ku mahadsantahay la joogitaankaada.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob us indifaacdo korna hantidiis naftiis iyonaytay maalshay i bediyey. Saasaato kowaleysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen yo dagaalka dhammadeen aliyow idow yonayto Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay ma hayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan Ilaahay ag naxariis. Qofka hoba dhammada walaa shileediye la arro kolo wali u ahaa Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maara maano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijo waa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nag naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmadi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmadi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dhegansada hoobana nis dhegansada rasuulka wala yaray calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin koowasan hogaamiye 3000 4000 deerasaan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo naytay kan guutada balan ixtiraamana isiina ma guulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini maleeshiyaad miihini dowladdii dalshee xukumaasi dadyee xukumaasi 7 sana tumun ilaa sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini. Abtigay wali lahaa abtiyow dadkan dadkii hadha siiyo madaxtooyadii sharafta leh oo madaxweyne Cabdicasiis ka taliyay dadkii hadha siiyo jabhad ma eh Shabaabna ma eh Shabaabna ma nagadaayaan mashal maarama doono afka walaagoo suubisato faylahayti ini ada tara ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed Shabaabu ini ada ka tilmaanta dulmo weyn oo shakhsiyan ada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ku galiyo maalin maalmaha ka mid ahna dadka reer Koonfur Galbeed kay kala xisaabtama doonaan meel walba ada roogdo. Walaalayaal una Digili Mirifle duulaan maka ihiini gaar ahaanna Mirifle duulaan maka ihiini siyadii sagaal duulaan maka ihiini walownan tan fadhiina dowladnimo dowladnimadii taana la burburi inuuna hanagsana walan hayna kala ajanda kale ma lihini. Ciidamada wali ku codsadaana madii isin belidka Baydhabo xuraytaan shacabka ini isin ingargaartaan ay laka xadgudubnay shacabka sharafta leh reer Koonfur Galbeed gaar ahaanna reer Baydhow haan isin shalay indhamadaaseen haan isin duurka anka jartaan haan isin difaaca doontaan shacabka si wanaagsan hal aan la dhagamoy lankasta oo reer Koonfur Galbeed ha gardarooysidii gaar ahaan Baydhabo dulmi ha ku weydii dowladnimadaana burburi balaantaana kufsadow manateedaana baaradow mobaylo gabrowgaana ku qaadadow ma dhaafan maana ma dhaafo doon sidiisan xanuujideen an la hawsiideen an dileenga an dilaasaan langna malku la xishoodow walaa la dagaalamaani ini mobaylo la qaado haye walaa la dagaalamaani balaantaan ini manatana ninka galnee nidaamay kala dambeyn helnoo haayeen haddii walaagii shalay dowladda la dagaalamaasi lankii landila undilaani lankii walhada galnyaala ku gooyey lankii dadka gardaroos xaabsada dhakaay dibnaha ninka naga gumaysi kala cusubna niisheen uniini diidni isiini diidneen diideen Ilaahayna diidi an waalan galanbaree ka gobada ayla moral jabna Ilaahay idin shay guulaysadaan walaay fadaan halnii tilmaamoy meele abtigay ku leeyay Ugaas Xasan Shabaabu Xasan Cabdiqaadir Shabaabu an abtigay Turkiya ha kahay lama balood ali ina noolay usoo jiran xanuunsanaa gurigay ka noolay hiraaban walba isbitaalka alla ka lahay abtiyow ani Shabaab aha adii dowlad aha war dalka ni isku leh lankastoo ha ku duuloona isku qabadaan Ilaahay idin shay Baydhabo taariikhda laha ku bilaawo 91-tii ilaa hatta.
Lambaydhawaha ka gardarooysiday guulaysidii duulankii ogaadeenka Habargidir iyo naytay Salballaar isla jaraan ya Baydhawaha ka duuleen. Lan walba Baydhabo kooyo duulaan gardore ha ka qaadoon soo dulaysin karaamada Ilaahay ku qaadi sharaf aan lahayna eebaysinya ku tabe lan kala duulaan makiihini dowladnimadan oo hanagsadaan. Nabiga calayhi salaatu wassalaam wali erayha an dulmiidan lan walaalkiin ee amaa lankii gurigiin beertiin i bartiin siinka dhaha kooya ini isinka dhaha dhammataan shahiida ha difaacda er. Qofka rege ee dayuusu hoob USA indifaacdo korna hantidiis naftiis iyo naytay maalshay i badiyey saasaato kowalaysi guudun ku tacsiyeene lama sirgaal oo reer Koonfur Galbeede dadkun ku dhaladeen iyo dagaalka dhammadeen aliyow idowyonato Yunisa lere may haan iyo haani shalay goridini lahay sida cadowgini la dhawaay mahayne haan iyogi haani shalay undhufeysada iskala jarri maaha ujeedadiyo ka dagaalamaayeen bes ee khaldanayti maka faraxaana geeridiyo asaay ini gebroogaana qaadadaan eeda aan ku xugna dhammadaan. Ilaahay ag naxariis qofka hoba dhammada walaa shileediye la arikolo wali wahaa Ilaahay ag naxariis. Wali la iin sheegay saraakiilin dadkumada iniyo telefoon an dareen inti iyo hambanna walaalayaalow haninka bateen ehela ena walaala ena mishal maaramaano unihaska hiraane ninka bateen habbaheena kooyeena mal reebo korno ajaliyo wa dhammaati waqtijiwa Ilaahay ajaliyo ka waali ini meeliyada ka dhammadaa Ilaahay qadari. Ilaahay wali inku tuugana ini Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nag naxariis. Sadda qodoba faday ani ana meelinku ku hadala oo waana geeka lahayn egmidi dowladda Koonfur Galbeed wasiirka amniga iyo saraakiil ila jartoob lahayn egmidi madanka horreyta inii lis ateeca ama lis dheginsada hoobana nis dheginsada. Rasuulku alayhi calayhi salaatu wasalaam lama hoobatin kuwasan hogaamiye 3000 4000 deerasan hoggaan hoobisin an lahayn lankisan hogaamiyo taliya kooxa unuga iyo naytay kan guutada balan ixtiraamana isiina maguulaysidaasaan in lis ixtiraamo nanis dulqaadada walaalaka jara halgangu dheerada kor halgankan lankusigee wali eray sida una Shabaab an la dagaalamaano an la dagaalamaana ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed usu maleeshiyadanii tilmaami una qabiil miihini maleeshiyaad miihini dowladdii dalshee xukumaasi dadya xukumaasi 7 sana tumun ilaa sana yo dowladnimo haysanay Shariif Xasan lah ku bilaaw ilaa madaxweyne Cabdicasiis una dowladdii ana Shabaab ma ihini.